Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Saak waxaan inoo wadaa digir iyo sabaayad, quraac waaye iyo casiriyada faamilka. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Sabaayad waxaan rabaa caano inaan ku qaso, haddaad doontid biyaa ku qasan kartaa. Baaquli aan soo qaatay, koob caano ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Burkii markaan ku daro, saa ujeedaanba, kadib waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah, hal xabo ukun ah, wax yar oo saliid ah. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Si fiican markaan u qaso kadib waan dhigayaa, ugu yaraan 10 daqiiqo oo kaliya ayaan dhigaynaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeta digirtii rabaa inaan sameeyo. Koodii waxaan digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Intaas kadib waxaan soo qaatay xawaaji dhudhuub. Xawaaji dhudhuubka waxaa waaye caraf uu ka dhigayaa, waa soo tumi kartaa, asoo sidiisaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Ugu horeyn, haddii ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba uun soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib basashu ay noo bislaatay si idiin muuqato. Kadib waxaan ku darayaa caleentaas oo bay leaves. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa kabsar caleen. Kabsar caleen iyo toon waa isku shiidanaysaa, saliidaa ku shiidaysaa, firinjeerka iska gashan kartaa, haddaad doontid waa kala shiidi kartaa. Waxaan ku daray waa toon iyo kabsar caleen. Kadib waxaan ku daraa xawaaji isku dardar, qaadada haafkeeda, sidoo kale qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan. Xawaajiyada haysto dhanaa ku darsanaysaa. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda cusbo ah. Qaadadan dhex marinayaa xawaajiga dhan. Markaa ku dartid kadib waa shiilaysaa si fiican. Markuu shiilmo ayaa waxaan kusoo daraynaa, maxaan ku irahdaa, digirtii. Digirta intaana ku darin ka hor waxaan kusoo darayaa laba xabo yaanyo oon biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Yaanyada biyaan ku kariyay, kadib waan soo shiiday, yaanyadan kusoo daray. Intaas kadib digirtaan ku darayaa. Digirta waxaa waaye shumburo waa, ma fahanteen? Digirta shumburo waa iyadoo bisil ayuu digiraa isticmaali kartaa. Digirta biyaa waa ku karinaysaa hadday kuu diyaarsan tahay micnaha tan, laakiin ayadoo diyaarsan oo bisil ayaan soo gaday. Intaas kadib 15 daqiiqa aan u dhaafeynaa dab caadi ah. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto sawaayadaan rabaa inaan sameeyo. Birtaabaan dabka saaray, birta markay kululaato ayaan kusoo laabanaynaa. Digirtii diyaar waayo, waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Inaba caadi maa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Digirta diyaar waayo, dabkan ka dejiyey. Kadib waxaan rabaa inaan burka sabaayad aan hagaajiyo. Waan soo gogoynayaa. Sabaayadan waxaa waaye afar gees, waa ma fahanteen? Saasoo usoo kuskuusay. Xabadda koowaad ayaan tusinayaa. Asxaabtaygu cusub, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Markaan sidaa usoo fidiyo, waxaan marinayaa wax yaroo saliid ah. Saliid ayaa ku tirtiraysaa. Sabaayada ay dhibtay way iga adkaatay, warkeeda wuu soo dhammaaday. Saan u sameyso, adaaba ka heli doono. Bur yaraa ku dadaadinaysaa, waa soo lalaabaysaa. Markaa laalaabtid, hore ha ka fidinin, ugu yaraan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo camal ayaad dhigaysaa. Dhammaan saana usoo lalaabayaa, kadibna waan dhigayaa. Markaasaan usoo laabtid, waa dhigaysaa. Markaa dhigtid kadib, haddoo kusoo laabtay, waan fidinayaa. Markaad soo laalaabtid, hore ha ka fidinin, waa inaad dhigtid ugu yaraan 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal aad dhigaysaa. Weel gooni oo alwaax ama maxaan ku irahdaa meel gooni aad dhiganaysaa, micnaha bac khafiifa ku dabooleysaa. Intaas kadib birtaawadii waa inoo kululaatay. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo. Birtaawadii waa inoo kululaatay, waxaan ku tirtirayaa wax yaroo saliid ah. Saliidii markaan ku tirtiro, xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax yar markay hoos ka bislaato, dhinac kale u gedinaynaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, adigoo wax saliida ku shuban saas ayay kusoo baxday. Saliid yaraan ku shubayo ama subag u isticmaali kartaa. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidee u qurux badan tahay lagama sheekeyn karo. Sidee kusoo baxday gaduud. Dhinaca kaleeto kululeeyahaagaa soo diyaarsanaysaa.
Xabadii saan u dubtid waa kusii radanaysaa. Jileeceeda, quruxdeeda indhahiina idin macalin ah. Waa soo diyaarsanay shaahii, sawaayid waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa intaan haysan Ilaah si anagan Ilaahay noo barakeeyo. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waa ujeedaan sawaayid sidee kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Jileeceeda, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Digirtiina sidoo kaleeto. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan sameeyo casiriyo buskud aad u jilicsan laga sheekeyni karin. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Qaabkan u qasayo, waxyaabahan ka sameynay. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan oo aad sii share gareysaan insha Allah. Marka waxaan soo qaatay sokorta shiidan. Sokorta shiidan aan rabaa inaan isticmaalo. Sokorta shiidan ani badanaa waxaan isticmaalo waxay tahay buskudka jiileec ayuu kuu noqonaa, ma fahanteen? Halkan waxaa noo yaala caano boora, dhinaca kale waxaa noo yaala Blue Band-kii, halkan waxaa noo yaalo afar xabo ukun ah. Qiyaastan isku daraayo waxyaabahaas oo dhan waa isla arkeynaa. Intan waxaa noo yaala baking powder, dhinaca kaleetana waxaa waaye vaniila ama carfiso, qofba suu u yaqaano. Heel shiidan ayaad ku bedelan kartaa bedelkeeda, qasamaa vaniilada leyna isticmaashid. Waxaan soo qaadanayaa baaquligaas, waxyaabahii dhanba haddaa isku soo dardarsanaynaa. Kowdii waxaan soo qaatay sokor. Sokorta waxaa waaye sokorta shiidan, tan caadiga haddaad doonto waa isticmaali kartaa, laakiin buskud jilicsan haddii aad kartid waxaa fiican sokorta shiidan. Bacdi oo dhan isticmaalayaa, 2 bakeeri iyo wax yar waa, ma fahanteen? 500 oo miligram waa haddii 2 bakeeri iyo wax yar waayo sokor ah. Waxaan ku daraa ilaa 6 qaado oo subag ah, subaga rootiga la marsado. Qaadada lee ku cabireysaa. Intaas kadib sokortii iyo subagii marka hore isku qasaysaa, gacantaada la galaysaa ama makiinada. Waa inaad si fiican u qasto, si fiican usoo shiidid. Afsaga dhan waxaa la rabaa cream cream camal inuu noqdo. Intaas kadib waxaan ku darayaa afar xabo ukun ah. Afarta xabo ukunta markaan ku daro kadib waan qasayaa. Sidoo kale si fiican ayaa u shiidaysaa. Makiinadaada u qaado ama gacanta la gal, inaad si fiican le u garaacdaa la rabaa. 3 qaado caano boora ayaan ku darayaa. Buskudka banaanka waa ka maarantaa, gurigaaga ku samaysan kartaa buskud ayuu nooc. Bakeeriga haafkiisa oo sixin ayaan ku daray. Sixin ama waxaa isticmaali kartaa saliid. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo vaniila ah. Waa ujeedaa saas ayuu kusoo baxay, cream creamka camal inuu noqdaa la rabaa. Hal qaado waxaan ku darayaa vaniila ah. Vaniiladu waxaaba caaraf ay ka dhigaysaa buskudka. Waa ujeedaan caano iyo biyo iyo waxba uma baahno. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo baking powder ah. Burka kiilaha dhan waa isticmaali rabaa. Burkii oo dhan ayaan kusoo gedinayaa, micnaha yar yar ugu soo shubayaa burka dhan, baakada dhan waxaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaan ku shubayaa hal qaado oo baking powder ah. Yar yar usoo qasayaa, kastoo burka markuu maxaan ku irahdaa yara jilco, burkii aan kusii darayaa. Gacantaada la galaysa ama miikuu soo qaada, si fiican u qas. Burkana lama rabo bur adag inuu kaa noqdo, jileec inaad ka dhigtid waa inuu jilicsanaadaa la rabaa. Muuqaalka hadduu idin cajab geliya like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya, hal qof hal group intaad awoodid. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Burkii oo dhan aan kusoo daray, waan soo qasay, waa ujeedaan jiljileecaas waaye. Daboolaa saareysaa, wax yar waa inaad dhigtid si uu isku dhex galo. Ugu yaraan 10 daqiiqo ayaan dhigay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kan ku sameeyo caagan. Meelo badan uu leeyahay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay wax yar oo bur ah. Burkaas sidaa ugu dadaadinayaa. Burkii markaan sidaa ugu dadaadiyo kadib wax yar soo goosanaysaa, halkaas ayaa ku dhejinaysaa. Sharaxaad qurux badan waaye, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Saxankii aan soo saarnayaa, foornadaa shidanaysaa, dabka kor iyo hoos 200. Wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Markuu diyaar noqdo ayaan kasoo saaraynaa 20 ilaa 15 daqiiqo, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan buskud aan inaba caadi ahayn, jileeciisa laga sheekeyni karin.
Saas ayuu kusoo baxay. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiina oo sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam. Saliidda FK timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timahana way qoynaysaa. Halka habeenoo u horaad isticmaashidba, yaa maalinteeda xigta waa arkaysaa timahaad inay qoyaanka, maxaa la dhihi jiray, qaleelka ay ka saartay, timo qoyan ayay ka dhigaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa saliid dabiici ah, caruurta yari xitaa waa loo marin karaa. Qofkan u marinaa waa gabadhayda, maasha Allah, tabaarakallah. Anaga waxaa waay tima daadasho waa karaysan, ma fahanteen? Gabadhayda timaheeda banaan ay ahaan jireen, laakiin hadda waa kaasaa, maasha Allah, dhabarkeeba sii dhaafayaan. Waqtigaa siinaysaa. Saliid waxay u baahan tahay in waqti la siiyo. Waa saliid dabiici ah. Shayga markuu dabiici yahana waa inaad waqti siisid oo aad u dulqaadatid. Adaaba arki doono insha Allah siday timaha kuugu baxaan ama ay kuugu dheereynayso. 3dii biloodna hal mar wax yariis oo beeno afilaaqa laga jaraa timaha. Tintaada haddaadan weligaa jaran ay timaha kaa daadanayaan, timaha afilaaqada ka jar, tintana u dadaal. Saliidan haddii aad heshidna adaaba soo duceyn doono. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, waadna isoo wici kartaa. Jimle iyo tafaariiqna waan ku bixiyaa, waana qiimo macquula, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo yaaca, hee, soo yaaca oo muuqaalkana like-ta ha ka iloobin inaan like noo saartaan.